بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد الحبيب المحبوب الشافع له الكروب وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى waxaan jecelnahay xoogaa inaan isku baraarujino xajka, maadaama xilligiisii lagu jiro, weliba qaybihii ugu dambeysay oo lagu jiro, inaan isku baraarujino fadliga uu leeyahay wey, sidii ruuxii awooda dhaqaale ahaan u awooda ama dukumenti ahaan u awoodaahi si uu uga faa'iideysto waxa ku sugan markii uu ogaado oo khayr iyo ijaabaah markii uu ogaado wey. Insha Allahu tacaala dhowr xadiis baan soo qaadan doonaa. Wuxuu waxaa laga wariyey saxaabiga jaliilka Abu Hureyra radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi saxaabiga jaliilka: su'ila rasuulu llahi sal sl salame ayu lcamali afdal. Waxaa la weydiiyey biyo saxaabiga jaliilkaahi nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuul ilaahayow, camal camal fale ka ugu fadli badan? Qaala, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: iimaanu billaahi wa rasuulih. Camal uu ruuxu la yimaado, uu camal falo, ama acmaasha baatiniga ha ahaato ama acmaasha daahiriga ha ahaatee, acmaasha baatinka sida iimaanka iyo tawakulka iyo yaqiinta iyo xagga qalbiga laga qabto, iyo midan daahirkoo salaada iyo soonka iyo xajka iyo acmaasha daahirka waa kuwaasi. Wuxuu yidhi nebigu camal la camal qabto noocay tahay oo camalka ugu fadliga badani waa iimaanun billaahi wa rasuulihi, ilaahay oo la rumeeyo iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo ayaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan weeye. Qiila, waxaa la yihi: uma maadaa? Garanay rasuulka ilaahu, taasi maxaa ku xiga? Iimaanka ilaahay la rumeeyo, rasuulkiisa la rumeeyo, fadliga ay leeyihiin garanaya, maxaa ku xiga, camalka ku xiga? Qaala nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: aljihaadu fii sabiili illah, waddada ilaahay oo lagu jihaado, loona jihaado liiclaa'i kalimatullah, ilaahay kelimadiisa sarraynteeda oo wax danahoo kale aysan ku jirinin loo jihaado, taa ayaa ku xigta camalkale. Camalkaas iimaanka iyo ilaahay rasuulkiisa la rumeeyo khayrka ku sugan waxaa ku xiga xagga darajada jihaadka ilaahay jidkiisa lagu jihaado oo gaalada lala jihaado, ilaahay dartiina loola jihaado, kelimada ilahayna kor noqoto wey. Qiila, waxaa la yihi: uma maadaa? Ilaahay rasuulkiisiiyo maxaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: xajun mabruur, xaji lagu baarinimo sameeyey oo wax xumaana laga ilaaliyey, laqwi iyo waxa xajka wax u dhima ama buriya ama sawaabkiisa nusqaamiya laga ilaaliyey, kaa ayaa ku xiga darajada saddexaad oo camalka acmaasha ugu fadliga badani waa xajkaas mabruurkaa oo lagu baarinimo sameeyey oo laga ilaaliyey waxa xajka buriya ama xajka sawaabkiisa nusqaamiya wey. Xadiidkaas waxaa wariyey Imaam Albukhaariy wa Muslim. Ibnu Xabbaan saxiixiisaasna wuxuu ku wariyey oo wuxuu yidhi waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: afdalu lacmaali cinda Allah tacaala iimaanun oo laa shaka fiih, wa qaswun oo laa guluula fiih, wa xajun mabruur. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi raximah radia Allahu tacaala canhu, xajatun mabruuratun yukfiru khadaayaa sanatin. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, camal camal falo waxaa ugu fadliga badan oo ugu wanaagsan oo ugu ajar badan ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala iimaanun oo laa shaka fiih, iimaan oo wax shakiya iyo wax taraduda aada ilaahay subxaanahu wa tacaala aada rumayso, rasuulkiisa aada rumayso, shareecada islaamka aada rumayso, aan wax taradud ah iyo wax midna aysan ku jirin ee se ay tahay u rumayso oo dhab ah aada u rumayso, kaas ayaa ugu fadli badan wey. Wuxuu ku yiri nabigu: khaswun laa quluula fiih, dagaal ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo oo gaalada lala dagaalamo, kelimada ilaahay inay kor noqoto dartiisna loo dagaalamo, taasoo wax quluula iyo wax khiyaana midna aysan ku jirin, Kaa ayaa ku xiga wey. Waxaa ku xigay nebigu calayhi salaatu wasalaam xajun mabruur, xaj lagu baarinimo sameeyey oo aan wax muxuu ahaayeeto xajkii acmaashiisii buriya aysan ku sugnayn, amase wax muxuu ahaayeeto sawaabkiisa nusqaamiya aysan ku sugnayn xajka lagu sameeyey, kaa ayaa ku xiga wey. Fari wuxuu yidhi marka nin saxaabigii jaliilka ahayo Abu Hureyre baa xajir mabruura markuu ka warramahayay wuxuu yidhi xajka mabruurkaahi yukafiru khadaayaa sanati wey. Xajka lagu baarinimo sameeyey oo xajka waxa wax u dhima oo buriye laga ilaaliyey, ama xajka wax wax u dhima oo sawaabkiisa nusqaamiya laga ilaaliyey, waxaa lagu dhaafaa hal sana dunuubtood ayaa lagu dhaafaa wey. Sidaasuu saxaabigu ku fasiray muxuu ahaayeeto mabruurnimadii wey. Laakiinse way imaan doontaa siyaalo kaleoo ka bedelan oo aan sanadahaas lagu dhaafanahayn ee ruuxu uu noqon doono dunuubtiisao dhan lagu dhaafi doono. Waxaa lagu wariyey saxaabiga jaliilka oo hadda ahaa Abu Hureyra, wuxuu yidhi saxaabigaas jaliilka ilaa ka raadu noqdee, samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasaxbihi wasalam, waxaan maqlay Ilaahay rasuulkiisii oo yaquulu leh, man xaja oo falam yarfas walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yoomi waladatu ummuh. Wuxuu yidhi saxaabigaa jaliilkaahi, waxaan maqlay buu yidhi rasuulka Ilaahay oo ka warramaya xajka. Markaasuu yidhi rasuulku, man xaja walam yarfas, ruuxii xajiyey oo rabsi aan la imaan xajka dhexdiisii, wax fasahaadiye aan la imaan, oo macnaha aan jimaac ku fasahaadin wey, rabsigu jimaac baa lagu fasiray, aan jimaac ku fasahaadin, walam yufsuq, fusqina aan la imaanin, ee xajkii ilaaliya, wax xajkii buriye ka ilaaliya, ama wax xajkii muxuu sawaabkiisii nusqaamiya ka ilaaliya, oo inta ka ilaaliya xajkii la yimaada, rajaca ruuxaasi wuu soo laabanayaa min dunuubihi, dunuubtii xaggiisii, ka yoomi waladatu Ummu, hooyadii maalintii ay dhashay sidii dunuub uu ka ahaa asagoo ka ah ayuu soo laabanaya. Macnaha dunuubtiisii oo dhan la dhaafay. Waxaase la leeyahay waa dunuubtaasi waa dunuubta ku tacalluqda ruuxa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beenkiisa wey, ee aan khalqigu wax raada ku lahayn wey. Ama dunuubta midda tabacaadka la yidhaahdo oo khalqiga Ilaahay dunuubta aad u geysatay, dhiiggoodii baad dib u geysatay, nafsadoodii, maalkoodii baad dib u geysatay, cirdigiisii baad dib u geysatay, taas iyadu wax lagu dhaafayo kuma jira wey. Oo tabciyaadku waxay leeyihiin culummadu nusuus kalaa laga qaadanayaayo waxa lagu dhaafahayahay kuma jirto. Dunuubta ruuxa loo dhaafahayo oo uu noqonayo maalintii hooyada ay dhashay, ilaa ruuxu maalintii hooyada ay dhashay iyo hameen midka rabta ha ahaatee, haddee wax dembiya male, waa ilmaha hadda dhashay wey. Wax dembiya iyo wax kiisiya wax eeduhu uu galay midna lama arko, hadduuba dhashay wax dembiya ma lahan. Marka dunuubtii ruuxa iyo Ilaahay ka dhexaysay oo khalqiga kale uusan ka gelin oo raad uusan ku lahayn ee asiga Ilaahay ka dhexaysay, waa dunuubtaas dunuubta lagu dhaafahaya oo hooyadii maalinta dhashan uu ka noqonaya, maalinta hooyada ay dhashay oo kale uu ka noqonaya. Amaa dunuubta uu Ilaahay khalqigiisa ka galay, taas maya, iyada lagu dhaafi maayo. Riwaayo kale waxaa ku sugnaa Imaamu Tirmidi uu warinayo, qufira lahu maa taqadama min dembi. Xadiidkaa waxaa warinaya Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo Imaamu Nisaa'i, Ibnu Maaja iyo Imaamu Tirmidi baa warinaya wey. Riwaayada Tirmidi marka waxay ahayd qufira lahu maa taqadama min dembi, ruuxa dunuubtiisii xilligaa hadda uu joogo oo xajka uu gutay, xilligaa wixii ka horreeyey oo dunuubaha wixii uu la yimid waa loo dhaafay. Saasay riwaayada Imaamu Tirmidi ay ahayd wey. Marka sidii oo kale weeyo, dunuubta loo dhaafaya waa dunuubta ruuxa iyo Ilaahay ka dhexaysa wey, ee wixii khalqiga kale oo dulmiga uu u geystay taa iyadu ma lagu dhaafayo. Farey waxaa kaloo soo aroortay oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka soo aroortay, nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi markuu xajka ka warramayay khayrka ku sugan, ana rasuula Allahi sal ly wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi, alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahumaa waalxaju almabruur laysa lahu jazaan ila aljanna. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, cumrada hadda aada la timid iyo cumradan cumradii ka horreyso aada la timid, wixii u dhexeeyo dunuubaho aada la timid waa la dhaafay. Xajka mabruurkaahina abaalmarin kara ma leh ilaa jannada mooyaane. Abaalmarintiisu xajka mabruurkaa waa xajkii laga ilaaliyey wax xajka buriya, laga ilaaliyey wax xajka ajarkiisa iyo sawaabkiisa nusqaamiya laga ilaaliyey wey. Waka xajka mabruurkaahi jazihiisu ma ahaanin ila aljanna, janna mooya wax kale ma ahaanin wey. Xadiidkaasna waxaa weriyey Imaamu Bukhaari iyo wa Muslim, Imaamu Maalik, Imaamu Tirmidi iyo Wanisaa'i iyo Ibnu Maajah, intaasa way wariyeen wey. Fariid waxaa kaloo soo aroortay oo axaadiista ku soo aroortay aad iyo aad bay u fara badan tahay xajka ku soo aroortay wey, wax la soo koobi karana ma aha. Marka waa xajada aad fara badan wey. Waxaa ka mid a gabadhii Ilaahay doortay oo la oran jiray Caaisha radia Allahu tacala canha wa can waalidayha, inay tiri xilli xilliyada ka mid ah ayadoo nebiga la warramaysa, la hadlaysa, qultu waxaan idhi bay tiri gabadhaasi, yaa rasuulallah yow, nara aljihaada afdalal muxuu ahaaye to acmaali, jihaadka lala dagaalamo, gaalada lala dagaalamo, waxaanu u ictiqaadinaynaa oo arkaynaa inuu yahay acmaasha midka ugu fadli badan wey. Afalaa nujaahidu, haddaan dumarkii nahay miyaanan jihaadaynin oo jihaadka aanan la imaanaynin oo jihaadka aanan gelaynin wey? Wuxuu yidhi xabiibku calayhi salaatu wasalaam, laakina afdaluljihaadi xajun mabruurun. Adinka dumarkaa dhinaceenna jihaadka aad gelaysaan oo laydinka rabaahi waa xajka mabruurka wey. Dumarka jihaad laguma leh ilaa marka xagga markii dee la joogo tafaasiil badan baa ku sugane, laakiinse asal ahaan dumarka jihaadkooda midka ugu fadli badani waa xajka lagu baarinimo sameeyey oo aan midnaba wax xajkii buriye laga ilaaliyey, wax ajarkiisa iyo sawaabkiisa nusqaamiyana laga ilaaliye wey. Riwaayo kale waxaa ku sugnaa, riwaayo kale oo uu warinayo Imaam Ibnu Khuseyma saxiixiisa uu ku warinayo, waxaa ku sugnaa, qultu waxaan idhi bayta Caaisha, yaa rasuulallah yow, hal cala nisaa'i min jihaadin, dumarka korkooda wax jihaada inay qaataan qalabka oo gaalada jihaadka ay la aadaan, jihaadka ay ka galaan, wax ka galaan ma lagu leeyahay? Qaala nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, calayhinna jihaadun, dumarka korkooda jihaad baa ah, laakiinse jihaadka dumarka korkiisa ahi laa qitaala fiihi, wax dagaali kuma sugna. Dumarka korkooda jihaad baa ah, laakiinse jihaadka dumarka korkooda ahi jihaad dagaal uu ku sugan yahay ma ahanin wey. Muxuu marka nebigu ku tilmaamay jihaadka gabdhaha laga rabo oo lii korkooda weeye, dagaalna kuma sugnaahay, muxuu yahay? Alxaju iyo walcumratu. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, jihaadka gabdhaha korkooda ah oo gabdhaha laga rabo asaan wax dagaali uusan ku sugnayn oo gabdhaha laga rabaahay waa xajka iyo cumrada wey. Xajka inay la yimaadaan, xaj mabruura ay la yimaadaan, iyo cumro mabruuraa inay la yimaadaan wey, oo laga ilaaliyey wax wax u dhima laga ilaaliyey oo xajkii buriya ama cumradii buriya amase sawaabkoodii nusqaan ku keena laga ilaaliyey. Jihaadka gabdhaha korkoodaah kaas weeye. Riwaayo kale oo laga warinayo saxaabiga jaliilka Abu Hureyra, Imaamu Nisaa'ina uu soo saarayo, sanad xasana ku soo saarayo, isaguna wuxuu leeyahay can rasul sl waxaa laga wariyey, qaala nebigu wuxuu yidhi, jihaadulkabiiri, midka tabarta daran oo waayeelkaah jihaadkiisu, wadaciifi, midka daciifkaah oo hadda kibir iyo waayeelnimo uma tabardarnaane si kale u tabardaran yahay jihaadkiisu, walmar'ad, gabadha jihaadkeedu, alxajiya waalcumra. Jihaadka ruuxa waayeelka ah oo kabiirkaa laga rabaa, ama ruux dumara ha noqdo ama ruux raga ha noqdo, ruuxa tabarka garan oo daciifka ah, adugu sabab kasta ha ahaato tabardaradaas, ama xibnihiisii qaymaqan tahay ha ahaato, ama dhib kale uu la tabardaran yahay ha ahaatee, iyo dumarka, saddexdaasba jihaadka laga rabaahi alxaju iyo waalcumratu, waa xajka mabruur ah iyo cumro mabruuraha lagu baarinimo sameeyey in ay la yimaadaan, wakaa jihaadkooda wey.
Amaa jihaadkaas kale oo gaala lala dagaalamayo, qalabka loo qaadayo, dagaalku ku sugan yahay, kaas mada, kaas ayaka lagama rabo wey, kaas ayaka lagama rabo wey. Marka sidaas ayaa muxuu ahaayeyto jihaadku uu u yahay wax aada u ajar badan weeye. Khaas ahaan dumarka jihaadka laga rabaana uu u yahay jihaadkoodu waxa weeye iyo kan waayeelka iyo kan daciifka, labadaasna waa lamida sida xadiidku caddaynaye, waa xajka iyo cumrada. Marka dumarkiiyo waayeelkiiyo daciifkiiyo Ilaahay baa inii fududeeyey iyo rasuulkiisiiye, hadda ka faa'iidaysta. Ruuxii awoodi kara oo dhaqaale ahaan u awoodi kara ama u awoodi kara dukumiinti ahaan inuu ka faa'iidaysto, fursaddaas ayuu leeyahay, ha ka faa'iidaysto fursadda, ha ka faa'iidaysto wey. Ajarkaas faraha badan oo ruuxu xajka markuu la yimaado jasihiisu uu yahay jannada, ama riwaayada kale ay tilmaamayso ruuxa markuu xajka la yimaado mabruurka ah uu yahay jasihiisu in muxuu ahatay dunuubtiisii la dhaafay oo maalintii hooyadii ay dhashay camal uu kala mid noqonahayo wey. Yaa ha laga faa'iidaysto, ciddii awoodi kadhaa inay ka faa'iidaysato. Weli midda kale, sanadka dambe inaad gaari doonto in kale xog kama haysid wey. Ruuxii maanta fursad heli karo, dhaqaalo uu ku tagay heli kara, dukumentigii uu ku socon lahaa heli kara, awoodo inuu arrintaa ka faa'iidaysto, hadda sanadka dambe inaad gaari doontid in kale xog kama haysid wey. Ee fursadda maanta hadda aad haysato, weli waktigii waa baaqi, xilli aad muxuu ahaayeyto aad waxaagii ka habaysato, aad safarkaagii ka gasho ayaad awooddaa oo heli kadhaa. Marka waxaad yeeshaa ka faa'iidayso, waa wax aan xilli walba la heli karin, cid walbana aan u fududayne, ka faa'iidaysta. Inaad ka faa'iidaysataan taas ayaan muxuu ahaayeyto ayaan isku boorinaynaa wey. Waxaan kusoo khatimayaa xadiidkan laga wariyey saxaabigan jaliilka ah oo la yidhaahdo Ibnu Shamaasata. Saxaabigaasi wuxuu yidhi xadarnaa, ninkaan saxaabi maahan khaldina, waa taabici. Wuxuu yidhi waxaan u xaadirnay saxaabigii jaliilka ah oo la ohan jiray Camar ibnu Caas, wa huwa isaguna fii siyaaqati lmowt, xilligii uu dhimanhayo geerida waa haysay oo geerida sakaraatmoodka uu ku sugnaa ayaan u xaadirnay wey. Fa bakaa, saxaabigii waa ooyey buu yidhi taabicigaasi, dawiilan, in badan buu ooyahayo wey. Wa qaala wuxuu yidhi markuu soo yara miraabsaday, falamaa jacala allaahu alislaama fii qalbii, saxaabigii wuu noo yara warramayo, wuxuu yidhi Ilaahay qalbigayga markuu islaamnimada ku riday, ataytu nebiya, nebiga ayaan u imid buu yidhi. Faqultu, markaasaan waxaan u idhi nebiga markaan u imid, yaa rasuulallaahiyow, absid fidi yamiinaka liubaayicaka wey, gacantaada ii fidi midigtaa in aan kula ballantamo, rasuulka Ilaahay gacantaada iiga fidi wey. Fabasada yadda, rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacantiisii kariimada ahayd ayuu nebiga iisoo fidiyey buu yidhi. Meeshaan gacanta nebiga qaban lahaa buu yidhi ayaan gacantaydii markii hore aan taagay ayaan ka soo laabtay buu yidhi. Nebigu markuu gacantiisii soo taagay ayaan gacantii nebiga gacantiisii ma qaban ka soo laabtay. Fa qaala nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maa baalaka yaa Cumaru, maxaa xaalkaagu yahay? Soo adigii yidhi maahan gacanta iisoo taag aan kula ballantay, kula mubaayactamay, maxaad hadda gacantaadi u laabatay wey? Bal rasuulka kariimnimadiisa eeg, nin madaxweynaha oo maanta meel masuul ah oo aad tidhi gacanta iisoo taag waan kula ballantamhayaa, oo gacantii markuu kuu soo taagay aad gacantaadii ka ceshatay, muxuu samayn lahaa? Muxuu caroon lahaa? Muxuu samayn lahaa wey? Eeg nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maxaa dhacay markuu nebigu yidhi? Saxaabigii wuxuu yidhi, aradtu an ashrad, waxaan doonahayaa inaan shardisto, shuruuda inaan shardisto ayaan rabaa wuu yidhi. Qaala nebigu wuxuu yidhi, tashrid maadaa, maxaadaa tashridu, maxaad shardisanaysaa? Tashridu maadaa, maxaad shardisanaysaa? Qaala wuxuu yidhi saxaabigii, an yakfira lii, in yakfira, in la ii dhaafo, macnaha in dunuubtii hore aan galay in la ii dhaafo oo islaamnimada muxuu ahaye taan gelahayo dunuubta hore la iigu dhaafo, taa ayaan rabaa. Raggii nebiga aad ula colaytay markii hore ayuu ahaa wey, wuu ka mid ahaa saxaabigu. Qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka mafiiri kariimnimadiisa nebiga, Amaa calimta yaa Cumar, miyaadan ogeyn Sayid Cumarow, ana alislaama islaamnimadu yahdumu maa kaana qabla, wixii islaamnimada ka horreeyey oo dunuubaha islaamku wuu dumiyey. Wa ana alhijrata hijradii tahdumu maa kaana qablaha, wixii hijrada ka horreeyeyna oo dunuubaha hijradaa dumisay. Wa ana alxaja xajkiina yahdumu maa kaana qabla, xajkiina xilligaas xajka aad la timid wixii ka horreeyey oo dunuubaha xajkiibaa dumiyey, waa la dhaafay wey. Laakiinse waa wixii adiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka dhexeeyey oo aan khalqigu raad ku lahayn wey. Meesha xadiidka hadda uu maqsuudkiisu yahayna waa intaas wey. Wa ana alxaja xajka yahdumu maa qabla, wixii isaga ka horreeyey wuu duminhayaa, Ilaahay baa ku duma, waa lagu dhaafaya, macnaa dunuubta waa lagu dhaafaya. Sidaasuu xajku wuxuu u yahay marka waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo ayay kabaa'ir iyo sakhaa'irba lagu dhaafaayo ayuu saa u yahay wey. Laakiinse waa wixii adiga Ilahay subxaanahu wa tacala idinka dhexeeyey. Xadiidkaasna waxaa wariyey imaam Ibnu Khusayma ayaa wariyey, saxiixiisa ayuu ku wariyey. Imaamu Muslim baa isaguna wariyey, asagoo muxuu ahaayeeto wariyey ahey, keyrkoodna way wariyeen wey. Marka insha Allahu tacaala waxaanu isku dardaarmaynaa ciddii fursad heli kadhaa in ay ka faa'iideysato xajka iyo cumrada, inay ka faa'iideysato insha Allahu tacala. Haddii uu noo saamaxo qayb kale ayaan ku soo dari doonaa oo xagga fadaa'ishiisa ku saabsan wey. Amaa xajka axkaamtiisa wixii ku saabsan iyo kayfiyaadkiisa iyo arkaantiisa iyo shuruuddiisa, taasi mawduuc aada u ballaaran weeyo hadda insha Allahu tacaala aan lagu soo koobi karinin, wixii yaroo sidan aan lagu soo koobi karinin. Ee hadda waxaanu intaan kaga hadlaynaa waa fadaa'ishiisa iyo ku boorinta insha Allahu tacaala axibada iyo walaalaha ciddii awoodi kadha dhaqaale ahaan iyo dukumiinti aan u awoodi kadha inay ka faa'iidaystaan, aan ku baraarujinayno inay ka faa'iidaystaan weeye. Ilaahay hana waafajiyo ciddii muxuuto, Ilaahay ha u fududeeyo insha Allahu tacaala. Intaa ayaanu ku soo gaabinayaa, waan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.